Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Dalsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Maanta waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2025. Qodobadan soo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona tartanka Champions League caawa, ciyaaro waaweyn oo jira, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ishaya, Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ciyaartooda, waxyaabaha guud ahaan tababarayaasha, ciyaartooyda, xoogaha xaqiiqooyinka tartanka Champions League kulamada wareega sideed dhamaadka lugtora caawa laga yiri ayaan faaqidaada kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan markaasi wargeysyada suuq iyo kooxaha waxyaabaha laga leeyahay aan soo gudbin doono. Mar kale, saaxiib yaal, kusoo dhawaada faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Aan ku bilaabay kulanka weyn ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa caawa ka dhici doona gegida Emirates Stadium oo ku taala waqooyiga magaalada London, waxaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay soo dhaweyn doontaa kooxda ugu guulaha badan tartanka Yurub UEFA Champions League ee Real Madrid. Difaacdayaasha tartanka UEFA Champions League ee Real Madrid ayaa lugta hore ee wareega sideed dhamaadka kula ciyaari doona caawa kooxda Arsenal. Xilli ciyaareedkii labaad oo xiriira ayaynu ku jiraan kooxda Gunners marxaladan oo kale. Kooxda haysata horyaalka La Liga ayaa rigoorayaal 4-2 kaga soo badisay dariskooda Atletico Madrid, kadib markii barbaro 2 gool iyo 2 gool ay kusoo dhamaatay ciyaartii wareega 16-ka ee labada kooxood dhexmartay, waxaana ay guulo ka gaadhin kooxaha reer England sanadkan 2025, iyagoo waqti horeba Manchester City kaga soo badiyey kulamadii knock outka ay kula soo ciyaareen. Arsenal oo aan ku guuleysan afardhamaadka Champions League tan iyo 2009 ayaa celcelis ahaan 9-3 kaga soo badisay kooxda reer Netherland ee PSV Eindhoven wareega 16-ka. Kulankii lugta hore 7 gool iyo gool kusoo dhamaaday waxay ka dhigan tahay markii ugu horreysay taariikhda koox inay dhaliso tartanka Champions League 7 gool iyadoo ku ciyaaraysa meel ka baxsan garoonkeeda marxalada knock outka ee tartanka Champions League. Kulamadii hore ee labadan kooxood ay ku kulmeen markaan eego, 2005, 2006-dii Champions League wareega 16-ka, Real ayaa khasaare gool iyo waxba waxay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankii lugta hore ee ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu. Thierry Henry ayaa gool qurux badan u dhaliyay Gunners 47 daqiiqa markii ay socotay ciyaartii lugtii hore, taasi oo ka dhigtay Arsenal kooxdii ugu horeysay ee Ingiriis ah ee ku badisay garoonka Santiago Bernabeu, inkastoo kulankii lugta labaad garoonka Arsenal uu kusoo dhamaaday barbaro guulo la'aana. Gunners ayaa gaartay finaalka keliya ee koobka Yurub waqtigaasi, iyadoo 10 kulan oo xiriira shabaqadeeda ilaashatay, laakiin waxaa laga dhaliyey laba gool oo soo dahay kulankii finaalka oo 2-1 ay kaga badisay Barcelona ciyaartii ka dhacday Stadio de Vacanza. Rikoorka Arsenal ee naadiyada Isbaanishka ayaa ah 15 guul, 9 barbaro iyo 16 khasaaro, waxaana laga dhaliyey 54 gool iyagoo dhaliyey 52 gool. Rikoorka gurigooda Arsenal ay kaga haystaan naadiyada Isbaanishka ayaa sidoo kale ah 10 guul, 5 barbaro iyo 3 khasaaro. Arsenal ayaa hore u wajahday kooxaha Isbaanishka xilli ciyaareedkan, iyadoo 2-1 kaga badisay Girona kulankii ugu horreeyey ee ciyaaraha wejiga hore ee tartanka. Taasi waxay ka dhigtay shan guulood inay helaan toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Gunners kula kulantay kooxaha La Liga, minan iyo marti ama home iyo awayba. Waa markii ugu horreysay ee koox reer London isreebreebka tartanka Champions League ee la ciyaarta kooxaha Isbaanishka tan iyo guuldaradii Villarreal ee semifinaliska Europa League 2020, 2021, iyagoo 2-1 ku badiyey lugtii hore oo marti ay ahaayeen. Wadar ahaana labada lugba sidaas ayay ciyaartaasi kusoo dhamaatay. Rikoorka Gunners ee labada lugood kooxaha La Liga kulamadan oo kalena waa lix guul iyo lix guul daro, waxaana lagu garaacay shan kamid a lixdii kulan ee ugu dambeysay Gunners ay ciyaareen. Arsenal rikoorkeeda wareega sideedka koobka Yurubna waa laba guul iyo lix guul daro. Kooxda Mikel Arteta ayaana ku dhamaysatay kaalinta koobaad ee gruupka B xilli ciyaareedkii hore, kadibna waxay rigoorayaal ku dhaafeen Porto. Waxay ahayd markii ugu horreysay heerkan oo kale ay soo gaaraan tan iyo 2009, 2010, laakiin waxay guuldaro kala kulmeen Bayern Munchen wareega sideedda ee tartankan.
Arsenal ayaa badisay 15 ka mid a 20kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ku ciyaartay garoonkeeda tartamada Yurub. Hal kulan oo keliya ayaana laga badiyey, waxaana ay badisay dhammaanba afartii kulan ee xilli ciyaareedkan, iyagoo mid walba ilaashaday shabaqadooda kahor inta kooxda PSV Eindhoven 2 gool iyo 2 gool aysan ku galin ciyaartii ugu dambeysay Emirates Stadium. Tani waa markii labaad oo Madrid ay isku aadka wareega 16-ka kula ciyaarayso kooxaha Premier League. Waxay wadar ahaan 6-3 ku garaaceen Manchester City wareegii isreebreebka. Real Madrid ayaana sidoo kale looga badiyey England xilli ciyaareedkan, iyagoo 2-0 guuldaraha kala kulmay Liverpool kulankii shanaad ee wejiga hore ee tartanka. Madrid ayaa haatan badisay afar ka mid a sideedii kulan ee ugu dambeysay oo ay kula ciyaartay meel ka baxsan gurigeeda kooxaha Premier League. Rikoorka Madrid ee labada lugood ee bugbaxa kooxaha Ingiriiska ayaa hadda ah 15 guul iyo 7 guul daro. Waxay wadar ahaan heleen 10 guulood 13kii kulan ee ugu dambeeyey, inkastoo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey Champions League laga ciribtiray dhammaantood ay wajaheen kooxaha Premier League, sida Chelsea oo semifinalska ay kula ciyaareen 2020-21 iyo 2019-2020 oo Manchester City wareega 16-ka ay kula ciyaareen. Madrid ayaa markii 40aad ku jirta tartamada Yurub wareegooda sideedda guud ahaan marka laga hadlaya tartamada Yurub, ha noqdo Champions League ama Europa League, waana in ka badan kooxaha kale. Rikoorkooda waa 33 guulood iyo lix khasaaro, iyaga oo badiyey 12kii kulan ee ugu dambeeyey marxaladan oo kale ay ciyaareen. Madrid ayaa ciyaaraysa caawa kulankeedii 21aad wareega sideedamaadka Champions League, waxaana ay ka dambeeyaan keliya Bayern Munchen oo 23 jeer ciyaartay. Carlo Ancelotti wuxuu xaqiijiyey in Madrid ay ku guuleysatay koobkoodii 15aad ee Yurub xilli ciyaareedkii 2023-24, kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen Borussia Dortmund ciyaartii ka dhacday Wembley. Guuldaradii 1-0 lugtii labaad ee Atletico Madrid wareega 16-ka ayaa ahayd tii 11aad ee Madrid soo gaartay 35kii kulan ee ugu dambeeyey Champions League oo ay ku ciyaareen meel ka baxsan gurigooda, waxaana ay badiyeen 14 kale. Waxaa lagu garaacay toddoba ka mid a 20kii kulan ee ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxay guuldaro kala kulmeen Lille iyo Liverpool ololahan tartanka Champions League. Xiriirada qarsoon ee Liverpool iyo Real, waa xiriirada qarsoon ee Real Madrid iyo Arsenal u dhexeeyana waxaa qayb ka noqonaya in Martin Odegaard uu u siyaxay Madrid isagoo 15 sano jira 2000, waa isagoo 17 sano jira 2015, wuxuuna u ciyaaray kooxda dhalinyarada saddex xilli ciyaareed oo kala duwan. Waxaa amaah lagu siiyey Real Sociedad xilli ciyaareedkii 2019-2020, isagoo dhaliyay goolkii ugu horreeyey ciyaar 4-3 Real Madrid looga badiyey wareegga sideedda Copa del Rey 6dii February 2020. Waxa uu ku guul daraystay labadii kulan ee La Liga uu ka hor yimid kooxda kubadda cagta ee Merengues. Odegaard ayaa sideed kulan u saftay Madrid ka hor inta uusan u siixin Arsenal bishii Janaayo 2021. Dani Ceballos ayaa amaha ugu soo ciyaaray Arsenal intii u dhexaysay 2019 ilaa iyo 2021. Waxa uu dhaliyey laba gool 77 kulan oo tartamada oo dhan uu u saftay. Saxiixyada saaxiibada ka ciyaaray England ee Real Madrid ka tirsanna waxaa ka mid a Luka Modric oo Tottenham u ciyaaray, Thibaut Courtois oo Chelsea u ciyaaray, Antonio Rudiger oo Chelsea u ciyaaray, Jude Bellingham oo Birmingham City u ciyaaray iyo Brahim Diaz oo Manchester City u ciyaaray. Saaxiibada ka ciyaaray Spain ee Arsenal markaasi ka tirsanna waa Mikel Merino oo Osasuna iyo Real Sociedad usoo ciyaaray, Thomas Partey oo Atletico Madrid, Mallorca iyo kooxda Almeria u ciyaaray, Kieran Tierney oo Real Sociedad u ciyaaray iyo goolhaya Neto oo kooxaha Valencia iyo kooxda Barcelona usoo ciyaaray. Saaxiibada markaasi wada ciyaaray ee kulankan ku lug lehna waxay kala yihiin Brahim Diaz, Alexander Zinchenko, Gabriel Jesus oo Manchester City u wada ciyaaray, Brahim Diaz iyo Raheem Sterling oo Manchester City u wada ciyaaray, Kai Havertz iyo Antonio Rudiger oo Chelsea u wada ciyaaray. Havertz iyo Rudiger ayaa ku jiray kooxdii Chelsea ee ku guuleysatay Champions League 2021. Havertz ayaana goolka keliya ee finaalkaasi Manchester City ka dhaliyey. Saaxiibada heer caalami wadaaga ee kulankan ku lug yeelan doonana waa David Raya, Mikel Merino, Dani Carvajal, Lucas Vazquez, Dani Ceballos, Fran Garcia iyo Raul Asensio oo Spain wadaagay, Gabriel Magalhaes, Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus, Edgar Militao, Rodrigo, Vinicius Junior iyo Endrickna waxay wadaageen qaranka Brazil. Declan Rice, Bukayo Saka, Raheem Sterling, Lewis Skelly iyo Jude Bellinghamna waxay wadaageen Ingiriiska. William Saliba, Kylian Mbappe, Ferland Mendy, Eduardo Camavinga iyo Aurelien Tchouameni waxay wadaageen Faransiiska. Alexander Zinchenko iyo Andriy Lunin waxay wadaageen waa Ukraine. Leandro Trossard iyo Thibaut Courtois waxay wadaageen qaranka Belgiumka. Kai Havertz iyo Antonio Rudigerna waxay wadaageen qaranka kubadda cagta ee Jarmalka. Ciyaartan caawa Emirates ayay ka dhici doontaa.
10-ka fiidnimaa la daawan doonaa. Maxay kusoo dhammaan kartaa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Kulanka kale ee caawa weyna wuxuu ka dhici doonaa dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Bavaria, kooxda München garoonka ay ku ciyaartay Allianz Arena, waxaana wada ciyaari doona Inter iyo Bayern Munich. Xusuustii 2010 waqtigii Jose Mourinho ee Treble Cup ayaana kulankan dib loo xusuusan doonaa. Bayern ayaana waqtigaasi guuldaro kala kulantay kooxda Inter Milan 2 gool iyo waxba. Caawa Inter iyo Bayern Munich kulankooda marka dhinac weliba laga qiimeeyo, Bayern arse ayay u socotaa, inkastoo Inter ay tahay sanadkan kooxda guulasha ugu yar Champions League laga dhaliyay. Guud ahaana falanqaynta ciyaaraha Dalsan TV ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo saaxiibayaal.